Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wamaa kaana qowlahum ilaa an qaaluu rabbana ikfir lanaa dunuubana waisraafana fii amrina wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Faaataahum allahu hawaaba addunya waxusna hawaabi alaakhirati wallahu yuxibu almuxsiniin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Bal illaahu mawlaakum wahuwa khayru nnaasiriin. Sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba bimaa ashrakuu billahi maa lam yunazil bihi suldaana wama'waahum annaaru wabi'sa maswa aldaalimiin. Walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamr wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuuna minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira ثuma sarafakum canhum liyabtaliyakum walaqad cafaa cankum allahu duu fadlin cala almu'miniin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 147aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaynu ku dhex jirnay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay khaswadii Uxud, waxyaabihii dhacay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sheegay. Markii munaafiqiintu ay baafiyeen rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa la dilay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaas uu ka yidhi baa Ilaahay nooga soo warramay. Marka Allah wuxuu dhahay isagoo guubaabinaya mu'miniinta oo dagaalka ku dhiirinaya, badanaa howdha Ilaahay nabi oo la dilay ama dagaalamay oo micigiisana ay yihiin ribiyiin ay yihiin oo fara badan, jumuuc fara badan ay la dagaalamayaan ay ka garab dagaalamayaan. Marka Ilaahay wuxuu dhahay ribiyiintaasu iyo nabigoodu ma aysan fulayoobin wixii ka asiibay fii sabiilillaahi jaraaxooyinka ku dhacay iyo ambiyadoodii oo la dilay iyo asxaabtoodii, mana aysan ka laciifin jihaadkiioo arrintaasu jihaadka mid ka joojisa ma aysan noqonin, cadowgoodana maaragtay isuma jebin oo uma khuluucin ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaad adinku samayseen markii la yidhi nabigaa la dilay, Allana subxaanahu wa tacaala saabiriinta waa jecel yahow dha Ilaahay, oo haddii Alla jecel yahay Alla waa sawaabinayaa weeye. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa dadkaas ribiyiinta markii waxaa weeye ee ambiyadoodii amase nebigoodii la dilay sida ay u sugnaadeen oy u sabreen baa Ilaahay nooga warramayaa, iyo hadalladii ay yidhaahdeen oy naftooda ku sabarsiiyeen. Wamaa kaana ma ahaanin buu dhah Ilaahay qowlahum qowlkoodii cinda qatli nebiyihim weeye, markii nebigooda la dilay agteeda, maca sabaatihim wa sabrihim weeye, ayagoo sugnaaday oo sabray. Wamaa kaana qowlahum qowlkoodu ma ahaanin buu dhah Ilaahay ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan mooyaane, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna, Ilaahay dunuubtayna noo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkayna oo xadda Ilaahay aan ka gudubnay, fii amrinaa amarkaynana aan ku xadgudubnay. Waxay markaasi is-ogeysiinayaan waxyaabaha asiibay inay ficilkooda xumaan ka timida ay tahay iyo ayagoo naftooda dilaaya oo inkisaar ku ridaaya. Marka waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna iyo wa israafanaa xadgudubkayna fii amrinaa amarkayna aynu ku xadgudubnay. Wahabbit sugay yidhaahdeen aqdaamanaa gumadahayna oo quwo Ilaahay jihaadka nagu sii, wansurnaa Ilaahay nooga gargaar calalqoomi qoonkii alkaafiriina oo kaafiriinta hayeen. Ilaahow quwadna sii oo jihaadka awood noo sii oo Ilaahow aqdaamtayna jihaadka ku sug ayay yidhaahdeen, gaaladana Ilaahay nooga gargaar ayay yidhaahdeen. Marka adinkana Ilaahay wuxuu leeyahay mu'miniinow sidaa ayaa laydinkaga doonayaa inaad hal adayg aad u yeelataan ood waxa weeye cadowga aadan u jebina weeye, amasaadan isu jilcina. Alla wuxuu yidhi fa aataahumullaahu alla waa maaragtay siiyow dha Ilaahay sawaaba dunyaa adduunyada sawgeedii. Markay sidaas dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey sawaabu dunyaa ayuu siiyey. Fa aataahumullaahu alla wuxuu siiyey dha Ilaahay mu'miniintaas sawaaba dunyaa adduunyada sawowgeedii. Sawaabu dunyaa waxaa weeyaa layidhi nasrigii iyo qaniimadii ay heleen weeye, iyo wa xusna sawaabil aakhirati aakhirada sawowgeeda wanaaggeeda ayaa Alla siiyey, iyo wa xusna sawaabil aakhirati aakhirada sawowgeeda wanaaggeeda ayaa Ilaahay siiyey oo janno ah weeye. Wallaahu allow dhah Ilaahay yuxibu waa jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya, Alla subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay. Marka hadda la leeyahay Ilaahay waa jecel yahay, waxay ka mid tahaa layidhi min iqaamati daahiri maqaama almudmar, macnaha Ilaahay hadduu jecel yahay waa sawaabinayaa weeye.
Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow ayuu dha Ilaahay. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, in tudiicuu haddaad adeecdaanow dha Ilaahay, aladiina kuwa kafaruu kufriyey oo waxyaabaha idin farayaan aad ku adeecdaan, yaruduukum way idin celinayaan kufaartaasi ow dha Ilaahay, calaa acqaabikum gomadihiinna ayay idin celinayaan oo gaalnimay idiin celinayaan weeye. Fatanqalibuu dabeedna waad gadoomaysaan, khaasiriina idinkoo khasaaray ayaad gadoomaysaane, iska ilaaliya, adduunyada waad ku khasaaraysaan oo asri iyo khizyi ayaa idinku dhacaaya, aakhirana waxaa idinku dhacaya cadaab daa'ima weeye. Marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ayuu wuxuu weydiiyayaa daacatul-kufaar weeye. Maxaa yeele gaala haddii la adeeco waxaa ka imaanaya horta kufri in loo laabto. Haddii kufri loo laabto ilaa wax kala dooni maayaan ayaguna khasaare adduun iyo aakhire ayaa dhacaysa. Marka kufaarta ayaa Ilaahay daacadooda noogaga digayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeen ayuu dha Ilaahay, in tudiicuu haddaad adeecdaan oo aad wax ka yeeshiin weeye, aladiina kuwa ayuu dha Ilaahay kafaruu kufriyey waxa ay idin farayaan haddaad ka yeeshaan, yaruduukum ow dha Ilaahay waa idin celinayaan, calaa acqaabikum cirbihiina ayay idin celinayaan. Aayaddan marka hadda waxaa looga warramayaa ha layidhi munaafiqii weynaay oo Cabdullaahi Ubay binu Salool ahay iyo kayrkiisa hadalladii waxaa weeye ay ku yidhaahdeen dadkii mu'miniinta ahay oo ay ku dhaheen Uxud ay ku yidhaahdeen weye. Oo aayaddan waxay ku soo degtay ahlu Uxud sa haddaba ku soo jirnay. Markii ay kala tageen ayaa wuxuu bilaabay Cabdullaahi Ubay binu Salool lucafadii dadka ahay inuu leeyahay taga oo waxaa weeye waxay u tagtiin ninka la yidhaha Abaa Sufyaan si waxaa weeye cahdi aan uga qaadanno, sow anigu idinma dhihin nabigaan Maxamed ah nabi ma aha ninkaan, soo idinma dhihi jirin. Wararkaasuu galay. Maxaa yeelay sideeda waxaa weeye cadowga waxaa la ogaadaa markii dhibaata ay ku qabsataa la ogaadaa, markaas ayuu wax walba sheega haw soo baxaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi haddaad adeecdaan kuwa kufriyowdha Ilaahay, yaruduukum way idin celinayaan, calaa acqaabikum cirbihiina idin gaalnimo weeye. Fatanqalibuu dabeedna waad gadoomaysiin, khaasiriina idinkoo khasaaray oo adduun iyo aakhiraba ku khasaaray weeye. Maxaa yeele haddii dadka muslimiinta islaamkooda ay ka tagaan adduunyada khasaarada ku dhacaysa waxaa weeye in kufaartu ay qafaalato oy dullaystaan ayaa imaanaysa. Waxaa kaloo dhacaya aakhirane cadaab oo daa'ima ayaa imaanaya haddii waxaa weeye hadda arrintaas kufri ay gaarto oo lagu kufriya Ilaahay. Bale Allaahu allow dha Ilaahay mawlaakum naasirkiini weeye, wa huwa allana khayru naasiriina inta gargaarta allihuu khayra weeye. Bale Allaahu alla ayaa mawlaakum mawlihiinna ah weeye. Ilaahay ayaa mawlihiin yahoo naasir allah idiin ah. Mar haddii alla gargaarihiin yahane waxa weeye waa inaa isaga adeecdaan oo aad ku tiirsataan weeye. Bale Allaahu alla ayaa mawlaakum naasirkiina howdha kii idiin gargaaraayey, wa huwa allana khayru naasiriina inta gargaarta allihuu khayra weeye. Allahaas adeeca iskana daaya munaafiqiinta Ilahay leeya warkooda. Sanulqii waanu ridaynaa howdha Ilaahay fii quluubi aladiina kuwa laabtooda kafaruuhum kufriyey arrucba argagax ayaanu ku ridaynaa howdha Ilaahay. Kufaarta waxowdha Ilaahay quluubtooda argagaxaan ku tuuraynaa. Maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi markii Uxud ay ka rarteen bacdigeeda inay u qasdeen inay soo laabtaan oy muslimiinta ay jirid gooyaan, markaasaa rucbi oo ku dhacaa layidhi dibna uma aysan soo laabanin. Marka taas Ilaahay sida ugaga badbaadiya mu'miniinta ayaa Alla noo sheegayaa oo Alla wuxuu leeyahay waxaanu ku ridaynaa kuwa kufriya argagax ayaanu ku ridaynaa. Waxaanu ugu ridaynaa howdha Ilaahay bimaakii sababkiisa ashrakuu ay shariig yeeleen bilaahi alla ay u shariig yeeleen, maa shayna alla ay u shariig yeeleen, maagaasoo lam yunazil alla uusan u dejin bihi maaga suldaanan xujo, oo waxa weeye cibaadadiisa xujo aan loo soo dejin waa asnaamtee. Marka Ilaahay wuxuu yidhi argagax ayaan quluubtooda ku ridaynaa bimaa ba'daan sababiye weeye, maaduna waa masdariye weeye, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay ashrakuu ay shariig yeeleen bilaahi alla ay u shariig yeeleen. Mar hadday mushrikiin yihiin Ilaahay gargaar nagama helaayaane waxaanu maaragtay yaa ku ridaynaa argagaxow dha Ilaahay. Maa shay lam yunazil alla uusan u soo dejin bihi maaga suldaanan xujo alla igu shariig yeeleen. Wa ma'waahum hoyadkoodow dha Ilaahay kuwaasu annaaru naar weeye, hoyadkoodu waa naarow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa bi'sa waxaana baas lahow dha Ilaahay maswa daalimiina kuwa daalimiinta makaanu hoyadkooda ayaa baas la weeye. Wa bi'sa waxaa baas lahow dha Ilaahay maswa daalimiina daalimiinta makaanu hoyadkooda waa naarta weeye. Walawallaahi laqad xaqeeqahe sadaqakumullaahu alla waa idinkuu run sheegow dha Ilaahay wa'dahu yaboohiisi ou nasri idiin yaboohay id waqti taxusuunahum gaalada aad ka dilayseenow dha Ilaahay biidnihi Ilaahay idankiisa, xataa idaa waqtigii fashiltum aad fulayowdeen Oo fashil waxaa weeye idinku dhacay oo dagaalkay ka kala cararteen, oo watanaasactum aad doodeen ow dha Ilaahay fil amri amarka aad ku doodeen, oo wacasaytum aad caasiseen min bacdi maa intii kadib ow dha Ilaahay araakum alla uu idin tusiyey maa tuxibuuna waxaad jeceshihiin. Waxaa weeye jawaabdu waa maxduuf weeye, manacakum nasrahu, markaasaa Ilaahay nasrigiisa idinka manciyey. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa alla wacdigiisa inuu ugu run sheego mu'miniinta, oo wacdigiisa alla uu ku run sheegaayo haddii waxaa weeye meesha wax saarifa aysan imaanin. Sabab nusuulka aayaddaana wuxuu ahay baa layidhi asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa layidhi markay Madiine u soo laabteen ayay sheekaysteen baa layidhi, oo dagaalkii Uxud laga soo laabtay. Waxayna ka sheekaysteen qaswadaas waxa ka dhacay duulaankaas ayay ku sheekaysteen, oo waxay yidhaahdeen baa layidhi ina Allaha wacadanaa binasri calaa lisaani nabiyihi, alla subxaanahu wa tacaala wuxuu noo yaboohay nasri nebigiisa lisaankiisa, faliayi shayin gulibnaa, maxaana loo kaga adkaaday yidhahdeen. Markaasaa aayaddan soo degtaa iyadoo lagu radinaayo, oo waxa weeye waxa loogaga adkaaday oo markaasi nasriga ay ku waayeen inay ayagu sabab ay u yihiin ayaa la tusayaa. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wala wallaahi qad xaqeeqee sadaqakumullaahu, alla waa idinkugu run sheegay wacdahu yaboohiisa ilahay waa idinkugu run sheegay. Id waqtiyowdha Ilaahay taxusuunam aad kas dilayseen kufaarta biidnihi ilaahay idankiisa, markaad gaalada dilayseen, maxaa yeele bilowga hore oo dagaalka la ysgalay gaalada markaasi waa la jebiyey waana la laayo weeye. Marka taasaa laga warramayaa, laakiin macnaha dhibaatadu markay timidaa Ilaahay sheegayaa xataa idaa waqtigii fashiltumowdha Ilaahay aad fulayowdeen. Xataadan ibtidaa'iye waa bimacnaa waxaa weeye ana maa bacdaha ayaa musta'nafa weye. Waxaa baloo bannaanaa layidhi inay ay noqoto ay gaayo ay noqoto, oo bimacnaa ilaa ay noqoto macnaha, oo walaqad istamara macakum annasru weye ilaa an fashiltum, saas oo kale la yidhahdo, watanaasactum casaytum fatakhallafa wacduhu wa manacakum nasra, saas la yidhahdo weye. Marka Ilahay wuxuu yidhi xataa idaa fashiltum markaad fulayowdeen ow dha Ilaahay, jabintum cala alqitaali weye, dagaalka markaad ka fulayowdeen.
Casharkeenna halka aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.